Oo tiradoodu dhan tahay wiilal iyo gabdho marka la isku daro 15,688 arday. Waxayna u muuqataa marka runta loo eego siduu sanadkan xaaladdu ahayd iyo siday yihiin aad bay u kala fiican tahay, si wanaagsan bay ardaydu u dadaashay.
Waxaan siin doonaa shaxda gobolka, annagoo haddana ka samaynayna cadaalad koota ah in gobolku u qaybiyo degmooyinkiisa, u qaybiyo ardayda scholarka ah. Tusaale dhow, markaynu nidhaahno gobolka Maroodijeex, waa in loo qaybiyaa dhammaan degmooyinka hoos yimaado oo dhan ee aan lagu koobin magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee fasallada sideedaad iyo sidoo kale dugsiyada sare ee fasallada afraad. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Dhakhtar Axmed Aadan Buuxane, oo uu weheliyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada imtixaanka shahaadiga.
Guud ahaan sanadkan tirada horta dalka imtixaanka gashay guud ahaan marka la isku daro dhexe iyo sare waa 38,712 arday. Tirada haddaba markaa iskuullada ayaynu kala saaraynaa. Dugsiga sare oo kale, tirada dugsiyada sare ee imtixaanka u fadhiistay waxay ahayd 176 iskuul ayaa u fadhiistay, waa iskuul ahaan, oo tiradoodu dhan tahay wiilal iyo gabdho marka la isku daro 15,688 arday. Waa dugsigii sare halkaa inoogu dhammaaday. Tirada dugsiyada dhexe, macnaha dugsiyada markaan sheegayo waa dhismihii inta iskuul ee loogu fadhiy ee imtixaanka eightka gashay. Qaar baa dee aan imtixaan eight soo gaadhin iskuullada, qaar baan form four soo gaadhin, waa intii soo gaadhay. 618 iskuul baa looga fadhiistay imtixaanka dugsiga dhexe. Tirada ardayduna waxay fasalka sideedaad 23,024 arday. Farsamada gacanta, tirada dugsiyadu waa afar dugsi oo farsamo gacmeed ayaa imtixaanka u fadhiistay, waa iskuullada technicalka ah, afar dugsi ayaa u fadhiistay. Tirada ardayduna waxay 248. Marka la eego wiilashiya gabdhaha, sanadkan waxaad moodaa ayay saarnayd eshcalaa, yani xagga gabdhaha ayaa marka la eego ha waxbarashada runtii markii analyse lagu sameeyey sanadkan iyagaa wiilasha kaga wanaagsanaa. Markaan usoo kaxno gobollada, gobolka Awdal dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 1861. Waxa ka maqan oo keliya ardaydii aan iminka sheegaynay, tiradoodu way ka maqan tahay. Geb ha waxaa baasay 1499 arday. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin 355 arday. Waxay noqonaysaa macnaha 19%. Waxaana absent ahaa toddoba arday. Baran 315 arday baa u fadhiistay, 302 arday baa baasay. Halkii la rabay waxaan gaadhin 13 arday oo u dhiganta 4%. Buuhoodle kuma jirto, macnaha magaalada gudaheeda kama hadlimayn. Gobolkii Buuhoodle waxaa u fadhiistay 16 arday, 16 kuba way gudbeen, wax dhacay ma jirin, wax maqnaana ma jirin. Daad Madheedh 53 arday baa u fadhiistay dugsiga sare, 53ku way gudbeen. Gabiley 1196 arday baa u fadhiistay, waxa gudbay 1186. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin lix oo u dhiganta 1%, afarna way maqnaayeen. Hawd 95 arday ayaa u fadhiistay, 95ku way gudbeen. Maroodi Jeex 7560 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 7035 arday. Waxaan halkii la rabay gaadhin 484 oo u dhigma 6%, 41na way maqnaayeen. Saaxil 826 arday baa u fadhiistay, Waxaa baasgareeyey 806 iyo 819. Waxaa aan halkii la rabay gaadhin afar arday, saddex ardayna way maqnaayeen. Selel waxaa u fadhiistay 25 arday, 14 baa baasay, 11 halkii la rabay may gaadhin, 44, 44% weeye. Iyagana waxaa ka maqan iskuulkii Sacaadadiin, Sacaadadiin baa ka maqan, iyagana maalmo imtixaankii laga qaadi doonaa. Taasaa iyagana kor u yar qaaday xagga baas la'aanta. Sanaag 916 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgariyey 908. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin toddoba arday oo u dhiganta 1%, ardayna wuu maqnaa. Saraar waxaa u fadhiistay 138 arday, 138ku way gudbeen, waxna kama maqnayn. Tog Dheer 2579 arday baa u fadhiistay, waxaa gudbay 2555. Waxaa aan halkii la rabay gaadhin 15 arday oo u dhiganta 1%. Waxaa baasgareeyey 2147. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin 143 arday oo u dhiganta 6%. Waxaana habsan ahaa 35 arday. Baran 804 arday, waxaa baasgareeyey 532. Waxa aan halkii la rabay gaadhin 97%. 193na way maqnaayeen oo may gelin imtixaanka. Buuhoodle, gobolka Buuhoodlaan ka wadnaa markaan Buuhoodle leenahay, 46 arday ayaa u fadhiistay, 42. Daad Madheedh waxa weye 221 baa u fadhiistay, 219 baa gudbay, labada arday kale maqana way maqnaayeen, waxba kamay dhicin. Gabiley 1555 arday baa u fadhiistay, waxa baasgareeyey 1474. Waxa halkii rabe aan gaadhin 76 arday oo 5% ah, shanna way ka maqnaayeen. Hawd 58 baa yaa u fadhiistay dugsiga dhexe, 55, saddex baan halkii la rabay gaadhin, waa 5% iyaguna. Maroodi Jeex 11,267 arday baa u fadhiistay, 10,393 arday ayaa baasgareeyey. Waxaan helin 809 arday oo u dhiganta 7%, 65na may gelin. Saaxil 1051 arday baa u fadhiistay, waxa baasgareeyey 1009. Waxaan halkii la rabay gaadhin 38 arday oo u dhiganta 4%, afarna way maqnaayeen. Selel 194 arday baa u fadhiistay, 170 baa baasay, 23 baan halkii gaadhin, laba oo u dhiganta 12%, halla wuu ka maqnaa. Sanaag 1304 arday, waxa baasgareeyey 1288, shan arday baan halkii la rabay gaadhin, 11na way maqnaayeen. Saraar 348 arday baa u fadhiistay, 339 baa gudbay, afar arday baan halkii la rabay aan gaadhin, 1% weeye markaa dhiciddu, shan baan iyaguna gelin imtixaanka. Tog Dheer 3851 arday ayaa u fadhiistay, 3811 baa baasgareeyey, 27 arday baan helin halkii la rabay aan gaadhin oo u dhigantay 1%, 13na may runtii way ka maqnaayeen. Waxaan jecelahay intaa halkaa waxaa inoogu dhammaaday, intaan hadhay wasiirkaa sharxi doono marka lagu wareejiyo. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday ardaydii, waxayna u muuqataa marka runta loo eego siduu sanadkan xaaladdu ahayd iyo siday yihiin aad bay u kala fiican tahay. Si wanaagsan bay ardaydu u dadaashay, dadaal bayna soo kordhisay arrintii sanadkani, oo waxaan rajaynaya kuwan imika soo socda hadduu Ilaahay idmo inay kasii fiicnaan doonaan.
Waxaan rabay inaan xuso reeshiyada iyo nidaamka waxbarashada. Derajadu waxay maraysay marka la eego celceliska guud ee ardayda Somaliland, oo runtii cid walba maanta ka sarraysay, waxa weeyaa 69%, waa 69% celceliska ay noqotay waxbarashadu. Runtii taas waxay muujinaysaa, macnihii waa 70 bay ku joogtaa oo kale weeyaan. Waxay muujinaysaa Levelka baasidda iyo waxbarashada iyo cilmigu inuu runtii kor u kacsan yahay bay muujinaysaa. Waxaana runtii aad u kacay waxbarashada maadooyinka biologyga, af Ingiriisiga, maadada chemistryga iyo taariikhda. Inkastoon aad u yeer xumaha inaan sheego in ardaydu aad ugu liidatay maadooyinka physicska iyo maadada af Soomaaliga. Runtii dib baan ugu noqon doonnaa inaannu af Soomaaligana xoojinno, waayo muddo dheer waxaa nagu dhacay macallimiinta dhiga ama luqadda af Soomaaliga iyo xataa luqadda Ingiriisigii ma ahayn macallimiin takhasus ku soo qaatay oo ka soo baxay kuuliyadda linguistiga ka soo baxay ma ahayn. Waxay ahaayeen kuwo naftooda waxbaray oo maadada un buuxiyey. Waxaan taasi waxay annagana tusinaysaa maanta inaan tallaabo deg dega qaadno oonu dib u xoojinno kulliyadihii luqadaha in laga furo dhammaan jaamacadaha dalka oo dhan, dib looga furo si loo hagaajiyo dhigista afka Soomaaliga, afka hooyo, waana aasaaska isku fahmayna kaasina. Ugu dambayntii waxaan ku dardaarayaa dhammaan gobollada, gaar ahaan ariyada, waxaan siin doonnaa shaxda gobolka, annagoo haddana ka samaynayna cadaalad koota ah in gobolku u qaybiyo degmooyinkiisa, u qaybiyo ardayda scholarka ah. Tusaale dhow markaynu nidhaahno gobolka Maroodijeex, waa in loo qaybiyaa dhammaan degmooyinka hoos yimaado oo dhan ee aan lagu koobin magaalada Hargeysa. Waa in annagaa qaybin doona marka liiskii iyo tiradiiba waan u dhiibi doonnaa. Sida Awdal oo kaleeto waa inay helaan Boorama, Baki, Saylac, Lughaya, waa inay kala qaataan. Saasaanu samayn doonnaa, waanaan qorsheynay iminka insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badanna waan ku gudbin doonnaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa warfaafinta iyo ilaa intii aan imtixaan ku jirnay bilowgii ilaa dhammaadkii dood, su'aal iyo discussionna lamay samayn, iyagoo dhowrayay ethicska waxbarashada. Adeer, waad mahadsan tihiin 100%, waana mudan tihiin inaan intaa idin idhaahno.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.